Lagu doortay kolley un la qortay oo dadkana waxaan leeyahay inta dibadda deganna inay soo noqonaya nimanka gawaadhida wata. Waxaa la ii sheegay nafarku Waxaa la ii sheegay nafarku inuu gaadhay. Sala Allahu calaa Muxamed.
Aqadii ka dhacday magaalada Boosaasood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in insha Allahu maatada oo bannaanada inay insha Allahu ay soo noqon doonaan iyo maaragta loo darayna insha Allah madaxweynaha iyo Turkiyaani maadaama ay afka isu saaran yihiin, maadaama intay isu jiraan ay tahay in maaragtay aad u qolaatanuna inay xeradeedu ku noqoto dood inay ku noqdaan si dadka amniguna u sugnaado. Waan ku diraynaa taliyaashiisa. Kaasna waxaan rajaynaynaa sida loogu kacay hawshaa waxaa weeya kiina iyo maaragtay maato. Insha Allahu berri wixii loo gaaro waxaan rajaynaya baaqaasna insha Allahu sidii loo hadde waxa weeyaan iyadaa unbaa baaqa waxaan marka intaa u leen iyo insha Allahu taan rajaynaynaa ciidanka uun keliya baan rabnaa in la kala banaanada jooga inay ku noqon karaan guryahoodii. Walba inaynu ku dhammaadaan insha Allah. Intaa un baan odhan lahaa. Aad iyo aad baan inay isdejiyaan magaalada aanay. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimada oo u inay ka qaataan door isxalliso wixii dhexdeeda ka dhaca. Ragga iga horreeya ay sheegeen inaannu u kala dabqay oo madaxweynahana rada iyo jenaraalada ciidamka la joojiyo oo aan xabadda bulshada qaxa in arrintaas waxay sheegeen in xabad dheerna aan u sheegayno inaan Maxamuud Cismaan iyo saraakiishii intaanu dhinaca kale kala hadalnay. Soo joodinay oo ahaa inay waxay ahayd intaasi in aad haddii ay jiraan weli waxyaa in hadafkaas uu dhaboobo. Waxaan leenahay magaalada Boosaaso iyo daafaha. Waxaan leenahay waa idinla wadaagi doo. Waxaan xaqiijinaynaa dhabowda arrintaas xaqiiqowdana wax siiyo meel kasta intayna maqlaysa. Maanteenba intii ku dhima subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto. Cudurkaas iyo cilladda nahay intii naga aqbishayna waxaanu leenahay annaguna intaas ayaa kacu dhammaanteen isku mid dal iyo dibad inta joogtaba.
Ilaha illa Allah wa ashhadu Ilaah baa keen soo waxaan meeshan Boosaaso labada maalmood ka socotay. Ninka ugu yaroo dhibta ka qaybna waa ka qaxe ka soo gaarta u ducaynaynaa Allah u booga. Haddaan intaa ka gudbo, inaan hawshaa awalan waxaan isu Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil wasiiradina xaruntoodaan ugu tag waana naga aqbaleen. Waxaanu kabacd Maxamuud Cismaan iyana waana soo dhoweeyeen. Qof walba inay xabadda joojiso wixii dhib keenayo xajiin wax waa ka iman karaan mada kuwaas inay meeshooda ku noqdaan soo jeedinaynaa. Socdee inta magaalada joogta hay dhan baa ku jira insha Allahu ayaa inay Ilaahay heshiisku nabad inay ka baryeynaa dhibtaa Boosasa kasmaaron. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورحمة الله وبركاته. Kulankani wuxuu ahaa kulan arrinsanayay arrintii ka dhacday Boosaaso. Maalmood oo mugdiya oo dhimasho marka xigana waa garwaaqsanan. Mid daba jooga.
Joojin iyo nabad ahayn waxgaradkii la kulma. Intaas warbixin weeye. Baaqa kale Soomaaliyeed oo dadkan waxaan leenahay Ilaahay idankiis waa nabad. Reer Boosaasood ama Soomaaliyeedba joogana hawsha aynu isu taagay. Dadkuna inay isdejiyaan ee qaxdayna oo yinka iyo meelaha tegey oo iyo hawshii in loo kacay oo lagu subxaana wa tacaala inuu inoo sahlo baan sheegeen. Iyo qax fadhiyey oo shirar ugu gaaro sida loo sheegay inay ku xallistaan. Magaalo aan looga baran ay ka dhaceenna waxaan leenato aad iyo aad baad u mahad.
المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta dadaaladii aanu samaynay soo dhammaato. Arrimihii in loo gurmado qaxay, xaafadoodii ka qaxay, hoy wax laga qabto. Horta fariinta waa faraya. Laakiin insha Allah intaan ka gaarayno nabad fogba. U diro kole dhaawac badanna dhinac waxaan farayaa xoogaa inay kala durkaan. Wadooyinka in loo furo oo si wanaagsan noo soo dhoweeyeen madax iyo.
Oo nagu ixtiraameen, nagu qadariyeenna. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inoo fud khaalis ah Ilahay inooga yeelo subxaana.